Haddii uu Maraykanku ictiraafo,
dowladda federaalkana ay weli ku dhegan tahay.
Dowladda federaalkuna ay ku dhegan tahay, dhibaatay noqonaysaa. Sababta waxa weeye laba arrimoodba. Maraykanku wuu u lobby garayn karaa, dalal badan buu albaabada uga furi karaa, laakiin United Nationka iyo adduunyada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo AU-da iyo Arab League iyo IGAD iyo waxaasoo dhan way ku adkaanaysaa inay ictiraaf siiyaan ilaa inta ay dowladda Soomaaliya Xamar fadhida ay leedahay ma siin karno. Haddii iyadu ay sii dayso waa halkeeda.
Kusoo dhowo Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Wasuge, waxaana agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale matgeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Xalqadan ka tirsan Maamul Wanaag Podcast waxaan ku duubaynaa magaalada Garowe iyo caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa marti uga ah Faysal Roble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, xubin ka ah golaha sare ee PDRC, sidoo kale ah khabiir muddo kasoo shaqeeyay arrimaha qorsheynta magaalooyinka. Waxaan si gaara uga sheekeysan doonaa arrimaha la xiriira aqoonsi u raadinta Somaliland iyo sidoo kale dadaala dowlad dhiska Soomaaliya ee socda. Marka hore, Faysal, kusoo dhawow Somali Public Agenda iyo Maamul Wanaag Podcast.
Suge, waa dhowahay, waa kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta adigana.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilowno aqoonsi u raadinta Somaliland oo hadda muddooyinkii dambe aada usoo xoogeysatay. Maamul cusub ayaa Somaliland yimid, Maraykanka maamul cusub ayaa yimid. Markii ugu horreysay waxaa la arkay dad ka tirsan Senate-ka Maraykanka, xarumo cilmi baaris, weriyayaal iyo oo qadiyadda aqoonsiga Somaliland Maraykanka aada uga wado. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qiimeyntaada ku aadan ololahaas ballaaran ee Maraykanka ka socda ee Somaliland iyo waxyaabaha aa is leedahay way taageereen ama momentum ayay siiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii ololaha ay Somaliland taageerayaasheeda, dowladda iyo dadyagu u dhaqdhaqaaqa in Somaliland hesho gooni isutaag muddo dheer ayay kasoo shaqaynayeen. Waa arrin noqotay sort of campaign issue in dad badan oo bulshadaas kasoo jeeda ay ku kulmaan. Maaha mid ay dowladdu keliya tiwado, waa salballaadh. Qofka London jooga ilaa qofka Hargeysa jooga ilaa qofka Washington jooga isku sibay uga hadlaan. Waxaad moodaa campaign ama olole meel santara oo dhexe laga abaabulayo inuu horta howlgalay. Lacag fiicanna waa lagu kharash gariyey intan dambe gaar ahaan. Saad sheegtay, waxaa kuwa u ololeeya Somaliland ay ku guuleysteen inahan dambe in ay xarumo, gaar ahaan laba xarumood oo cilmi baarisa oo muxaafidka ah, ay xidhiidh fiican la yeeshaan. Ha uguba horeyso hay'adda la yidhaahdo Heritage Foundation oo ay isku urursadeen dad aada iyo aada muxaafid u ah, garabka midigta ee siyaasadda Mareykanka raacsan, qorayna projectigii la odhan jiray project ama ha Project 2025, 2025, la moodayay in ay noqonayso ajendaha iyo wuxuu ku howlgelayo President Trump. Markii la arkay in waxyaabo badan oo xagjira ay ku jiraan, waxaa dhacday inuu iska fogeeyey President Trump. Uu yidhi, "Waan arkay, waa akhriyey, laakiin ajendahayga maaha." Hase ahaatee, muhiimadda ay Somaliland arrintaas u lahayd waxa weeye paragraph ama dhowr wax bog la eg baa ku jira oo laleeyahay Trump inuu ictiraaf siiyo Somaliland. Arrintaasina weli ajendahaas way ku jirtaa. Taasaad moodaa in ay diilo gelisay qolyaha Somaliland u ololeeyay dowladda Somaliland. Way la kulmeen dhow.
Xarunta labaad markay tahay midaas waa sheegnay.
Yeah, oo ninka, I think American Council.
Ah, okay.
Oo iyana dad muxaafidi ay jiraan.
Maqaalo badan ay ku qoraan.
Hudson Institute something like waa jiraa.
American Council Institute, yeah, something magacii.
Hudson something Institute isagana waa jiraa.
Ha, oo isku laaban.
Ha, okay.
Inta badanna ay adeegsadaan Washington not Post, Washington Times. Laakiin ay qolada muxaafidka wax ku qorqoraan. Midda ugu weyneed waxa weeye inay dhowr nin oo baarlamaanka Maraykanka ku jira, gaar ahaan Senator Cruz, ay arrintaas si xoogan uga dhawaajiyeen inaad moodo Somaliland inay hadda gacanta ku dhigeen, islana maseeyeen qadiyadda Somaliland iyo arrimo Israel ku xidhan. Detailka ma hayno, laakiin marka aad Twitterka iyo dadka aad aragto u campaign garaynaya, waxaad moodaa in ay pro Israel yihiin. Miyay ku danaysanayaan? Ma sheegi karno, laakiin isku dhafkaasi waa jira. Marka waad maqashaan u malaynayaa Senator Cruz oo laga soo doorto Texas oo haystana qeybta foreign affairska, arrinta Africa, inuu yidhi hala ictiraafo, laakiin halkaasay ilaa imika joogtaa. Waxaana dhacday maalin dhowto in la yidhi Somaliland advisory office oo kale ama si advisory, si wada tashi ah loola dhaqmo. Wax la leeyahay Somaliland goosashadeeda aan ictiraafna ma ahayn, mana aha. Isla weygaas dowladda Maraykanku si cad waxay usoo saartay warqad odhanaysa: waxaanu anagu haddaan dowladda Maraykanka nahay ictiraafsannahay waxa la yidhaahda Soomaaliya oo mid ah, the one policy, the one Somalia policy.
Dabcan aragtidu waxay tahay in Maraykanka, maadaama uu dal aada u weyn oo Qaramada Midoobeyna ku leh codka qayaxan uu yahay, in haddii uu isaga aqoonsado Somaliland ay u sahlanaanayso wadamo badan oo iyagana jeclaan lahaa inay maaragtay qayb ka noqdaan. Dhanka kale marka, dabcan dowladda federaalka safaaraday ku leedahay Qaramada Midoobay, mid kale waxay ku leedahay Maraykanka. Dhankeeda maxay doodo ah oo ay ka wadaa ama dadaalaha oo ay ka wadaan Maraykanka?
Horta aqoonsigu waa iska waa siyaasad. Dalka wax aqoonsanaya in uu dan ka arko dalka uu aqoonsanayo. For instance, haddaan kuu soo qaado Suudaanta Koonfureed, waxay ahayd termkii labaad uu Bushkii yaraa uu rabay inuu mar labaad kusoo noqdo madaxnimada, baa qolada xagjirka diinta Masiixiga kiniisadahooda oo xoog leh ay shuruud kaga dhigeen taageerada ay siinayaan Bush in uu Suudaanta la cadibay ee dadka madow ee Carabtu cadaadiso in wax laga qabto. Horta saasay ku timid. Wax process badan iyo iyadoo la leeyahay waa la darsay waxba ma ahayn. Ta Eritrea oo iyana jaarkeena waxay ku timid iyadu sida caadiga oo ahayd in uu ictiraafay dalkii ay ka go-aysay. Bakistan iyo Bangladesh, anugu berian maqaal dheer ka qoray arrintan. Bangladesh iyo Pakistan, markay Bakistan ka go-aysay Bangladesh, labadooda isku mid ah oo sidan Soomaaliya, Somaliland, ictiraafku aada uu ku adkaaday ilaa ay Bakistan sii daysay. Habeenkay Bakistan sii daysay arnimadii marka UN-ta la furay, dhowr iyo 40 dal ayaa mar keliya ta ictiraafay. Laakiin tan hadda Somaliland waa su-aashaad weydiisay, haddii uu Maraykanku ictiraafo
dowladda federaalkana ay weli ku dhegan tahay.
Federaalku ay ku dhegan tahay, dhibaatay noqonaysaa. Sababta waxa weeye laba arrimoodba. Maraykanku wuu u lobby garayn karaa, dalal badan buu albaabada uga furi karaa, laakiin United Nationka iyo adduunyada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo AU-da iyo Arab Leaguea iyo IGAD iyo waxaasoo dhan way ku adkaanaysaa inay ictiraaf siiyaan ilaa inta ay dowladda Soomaaliya Xamar fadhida ay leedahay ma siin karno. Haddii iyadu ay sii dayso waa halkeeda, laakiin haddaanay sii dayn ma dhacayso. Talabaad waxa weeye, waxaa jira dee Trump inuu ka tallaabsado waa dhici kartaa, laakiin isafgarasho la isafgartay baa jira IGAD, AU iyo United Nationka iyo Maraykankaba. Wixii Africa in horta marka hore Africa heera lagu soo dhameeyo, markaa dabadeed la geeyo. Marka AU-du aada iyo aad bay uga, markii horena way ka cagajiiday tii Suudaan, laakiin tan mara waaxid aad bay uga cagajiidaysaa.
Waxa mustaqbalka dambe ay ku yeelanayso Africa baa aada iyo aada looga baqayaa, because territorial boundarieski Soomaaliya ee 1963-dii ee OU ay ictiraaftay oo principalkana ka mida qodobada u dejisan AU-da baa horta markii ugu horreysay lagu gafayaa. Taasna aad bay uga cagajiidayaan. Laakiin Maraykanku hadduu rabo, gaar ahaan xilligan President Trump, inuu unilateral ama jid isaga u gaar ah uu qaato, lazma wuu qaadan karaa. Marka hardanka hadda ka dhexeeya dadka u shaqeeya Somaliland iyo dadka u shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya waa halkaas. Intan Trump jooga ayay sheekadu aada u kululaanaysa, oo dowladdiina iskuma hadlayn karto shuruucdii awal taale iyo dhaqankii ahaan jiray dadka loo daayo goboladooda iyo waxsaasa. Somalilandina inta karaankeeda intan Trump joogo way ka faa'iideysanaysaa, because Trump waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay shakhsi waxa la yidhaahdo transactional: maxaad ii haysaa aad siinaysaa, anna aan ku siiya. Marka arinta Berbera oo iyana shaxda taal.
Transactionka marka meeshaasay Berbera kasoo galaya, maadaama uu Trump lagu sifeeyay inuu yahay more transactional, maxaan ka faa'iidayaa waxaan iyagiina ay ka tusinayaan Berbera inay tahay meesha ay Maraykanka ka heli karaan faa'iido gaar ah.
Ha, oo de sababtu waxa weeye Berbere siduu ugu shaqaysan karaa. Hadda dowladda Soomaaliya Berbere ma gaadho, gacanta ku haysa dowladda Somaliland. Laakiin haddii haddana dadka Trump, marka cabsidu waxa weeye Trump inaanu cidna la tashan sida caadiga oo inta report yar loo keenay iska saxeexo. Waa very possible, waa dhici kartaa in la yidhaahdo waxaase faa'iideyn noogaa. Laakiin dhinaca kalena waa dhici kartaayoo marka sharcigan oo kale uu madaxweynuhu gaadhayo waa in study at least laga dhaadhiciyaa. Marka in uu ogaan karo asagoon dalka kala goyn ama aan taageerin kala goynta inuu xataa Berbere heli karo, taana isagoo ku isticmaalaya his good offices iyo awooddiisa iyo muruqiisa inuu labada isku soo tolo, uu yidhaahdo waan idinla macaamilaynaa, laakiin meel isugu kaalaya. Waad ogtahay markii Berbere sheekadu ay timid, wakii dowladda dhexena iyana ay tidhi annaga ku siinayna Berbero, warqad buu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduna faylkay ku jiraan. Marka faylka uu review ku sameynayo halkuu raacayaa, dhinaceebaa dhaadhicintooda ku guuleysanaysa, waa open question. Trump sidii madaxda hore uma shaqeeyo oo briefing, national security briefing ma qaato. Aroor kasta 8:30 madaxda Maraykanka waxaa la siin jiray national security from corner to corner adduunyada waxa muhiima, isagu ma qaato. Waxa laga yaabaa labada dhinacba u dhici kartaa, cid maanta og ma jirto, laakiin labada dhinacba waxay leeyihiin dee dad u ololeynayo waa.
Markaa fiirisid, haddii uu Trump aqoonsado Somaliland, hadda waxaa ka hadashay faham guud inuu jiro in horta wixii aqoonsiga haddii Afrika ay tahay ay kasoo bilaabato heer Afrika ay kasoo bilaabato. Maxay noqon kartaa? Aan kasoo qaadnay inuu Trump saa sheegtay, labada dhinacba mid way u dhici kartaa, ama inuu maaragtay sideeda ay ahaato xaaladda, ama inuu aqoonsado. Xitaa haddii ay Maraykanka aqoonsadaan marka Somaliland, hawshiina aan IGAD iyo African Union iyo wax ay kasoo bilaabanin, maxay ka dhigan tahay? Hadda waxaa ognahay dalal waaweyn inay aqoonsanayaan the state of Palestine. Maraykankana uu codkii qayaxnaa oo ku diidaya in maaragtay ay aqoonsado. Marka yani maxay ka dhigan tahay haddii Maraykanka aqoonsado Somaliland? Is that all they need?
Waxay ka horta Falastiin kursiga United Nationka cid kula baratamaysa ma jirto, waa kelideed. Marka iyada waa loo furayaa. Tan Soomaaliya iyo Somaliland cid baa ku fadhida kursiga quramada ka dhexeeya oo Soomaaliya ku fadhida. Marka haddii Maraykanka, suppose Maraykanka iyo 10 dal oo saaxiibadiisa sida midooda United Arab Emirate, waan u malaynaya inay hadda gadaal kaga jirto arrimahan, Ethiopia markaaba kusoo boodi karta. Haddii suppose 10 dal ay hesho Somaliland, waxa keliya arrintaasi wax ka tari kartaa waxa weeye way ka maqnaan kartaa United Nationka iyo Qaramada Midoobay shirarkooda iyo barnaamijyadooda iyo waxsaasa, laakiin waxay u heli kartaa socdaal iyo tegid iyo maalgashi iyo macaamil 10-kaa dal ee ictiraafay. Dalalku inta badan every country uma baahna. Soomaaliya waxay jirta dalal aanay weligood tegin ama Asia ku yaal ama meelo kale ku yaal. Hadday hesho Somaliland Maraykanka iyo 10 kaloo xulifaa, gaar ahaan labada aynu sheegnay, xagga Ethiopia iyo xagga United Arab Emirate, muddo dheer way isaga noolaan kartaa oo iyadoo hadda aan taaba haynba way haysaa. Marka laakiin de possibilitygaas ayaa weli inooma cadda runtii. Waxaa jira dado ayaan aragnaa hadda labada dhinacba, dado aqoonsi iyo aqoonsi la-aana xagga Maraykanka, laakiin wax cad ma jirto. Soomaaliyana dee optionskeedu kolaba waa badanayaa. Haddana labadaba dhaqdhaqaaqyadooda way wadaan oo dadku inta badan waxay arkaan Somaliland, laakiin dhaqdhaqaaqyada culus ay Soomaaliya wadana taa dadku inta badan ma arkaan.
Sida caadiga ah oo dal aqoonsi uu ku helo waa meesha uu ka go-ayo in ay ogolaadaan aragti. Dabcan Somaliland waa laga ogyahay in haddii ay rabaan inay Soomaaliya ka baxaan, inay wada hadal ama ay ku qanciyaan dowladda federaalka iyo hoggaankeeda markaas xilliga jooga. Laakiin markaa fiirisid Soomaaliya, dowladda federaalka hoggaanteedana markasta waxay joogaan midnimada waa muqadas. Somaliland hoggaan kastoo yimaadana wuxuu joogaa aqoonsiga ictiraafka Somaliland waa muqadas. Maxaa is leedahay labadaas extreme oo markaa fiirisid xitaa hadda tobaniyadii sane lasoo dhaafay wada hadal macno leh oo maaragtay in la bilaabo haddana la qaabeeyo, phases loo yeelo, marba wax laga hadlo ma dhicin. Marka maxaa is leedahay dadkiina dad Soomaali ahoo isku afo ahoo hadda aanan loo kala turjumaynin waaye, maxay loo wada hadli layaa haddii tabasho jirto oo dooda Somalilandna ay ugu qancin la'dahay federaalka, federaalkana dooda midnimada iyo haddii yacni hab maamul oo autonomy siinayo Somaliland, laakiin weli ay ka mid noqonayaan Soomaaliya ugu qancin layahay oo maaragtay loo kala taagan yahay?
I mean, dadku isku afoo keliya un maahe, waana dad meelo qaarkood xataa family. Marka wax logic oo runtii dadkan in marka normal loo eego la odhan lahaa hala kala qaybiyo dee may jirteen, laakiin waxa iska dhibaatooyin baa dhacay. Dhibaatooyinkiina political elite ama danleyda siyaasadda inta ayaa soo gashay. Waad ogtahay SNM-ta barnaamijkeedii, political programkii ay dejisay markii dagaalada la gelayay, goosasha kuma jirin, completely kuma ay jirin. Mar dambe ayay arrintani timid. Saasay ku dootamayaan. I think waxaa meesha guuldarradu ka imanaysa waan ognahay dee dhibaatada la kala sheeganaya iyo haddana dhinacan SSC oo magaca cusub ee hadda North West, North Eastern State loo bixiyo, iyana phenomena kale ama culays kale equationka
dynamic cusub ay abuurtay
abuurtay baa runtii waxa political elite-ka ayaa waxaa jira waxa la yidhahda marka state formationka ama dowlad la dhisanayo ama jagooyin la qaybsanayo, political elite bargain, baayactanka danleyda siyaasadda cad in aanay labada dhinacba elite-ka kala hogaaminaya aanay xadaarad fog u lahayn. Waxa la yidhaahdo give and take. Siyaasadda waa waxna because xataa haddii laba dal ay kala noqdaan, waxa iska cad maamulka unbaa u kala socnaanaye, ma kala maqnaanaya.
Wax badanaa isaga xiran.
Iyo Xaliima ma coloobayaan ama Xasan iyo Maxamed isma darirayaan. Waxa laakiin gaar u helaya kuraasidoodii iyo political spacekii political elite kale, ama waan goosanayna ama waan soo gelayna, that's it.
Iminka haddaad aragto Somaliland, waxay aad dadku back and forth uga socdaan Jabuuti iyo Ethiopian Somalia oo maamullo kala. Tanna haddii ay hagaagto ama ay ka baxaanba, ma kala go-ayaan, the whole issue.
Dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan.
Absolutely. Qofka kala goyn kara Laascaanood iyo Burco anuu ma garan karo.
Waa adag.
Laakiin meesha la isku diidan yahay waxa weeye elite-kiibaa soo cidhiidhi ka dhigay political sphere-kii. Marka nobody wants in taa lala qaybsado. Nidaam ma la heli kari lahaa iyagoo political spacekii u ballaadhan yahay labada dhinacba, haddana la wada jiro? Of course way dhici kari lahayd.
Marka elite-ka wuxuu rabaa status quo-ga, kan Somaliland joogana gamekaas ictiraafka iyo xisbiyadaas iyo nidaamkaas representationka ayuu rabaa in loo sii joogteeyo. Kan Xamar joogana unitygaas iyo isheeg structureka hadda u dhisan, sababtaa hadda waxyaabaha oo ay abuuri karta haddii Somaliland iyo dowladda federaalka ay hal maamul noqdaan waxa waaye waxaa isbedelayo political settlementigii, qaabkii awoodaha loo qaybsanayay ayaa isbedelayo. Elite-ka maanta jooga Soomaaliyana status quo in la disrupt gareeyo qaar badan oo aanan rabina ayaa ku jiro. Marka taas ma isleedahay qeyb ahaan way ka tahay in aanan inaanu hormarin oo aada looga wada sheekaysan mustaqbalka labadan maamul?
Way ka tahay qayb, laakiin anigu waxaan isleeyahay markaan 30kii sane ee ugu dambeeyey arrintan aan fiiriyo, I think waxaa wax aan la filayn oo markii hore bargaining chip ama lagu bayactamayay baa xarkaha goostay. Hadda constituency baa u dhismay, dad gidaaro ay adag tahay in la dumiyo oo inaga hor jooga isku keenka ama isku imaatinka ayaa dhismay. Kalaasyo iyo dabaqado bayac mushtar iyo shakhsiyaad siyaasiyiin iyo guulwadayaal ayaa u samaysmay labada dhinacba in ay Somaliland halkeedaa taagnaato. Waa lagu dilayaa haddaad tiraahdo dad Somaliland oo odhanaya ha laysku soo noqdo, waxa laga yaabaa Hargeysa dhexdeeda in lagu uleeyo, lagu garaaco. Sidoo kale Muqdisho elite baa soo baxay, sidan ba ay ugu dhan tahay. Waad ogtahay reer Somaliland waxay ku dootamaan goosashadeedu waxay ka bilaabmantay markii lala tashan waaye ayagoo maqan ha dowlad la dhisay. Waana waxbaa ka jira, sababtoo ah maalmihii dowladdii burburtay, Maxamed, madaxweynihii hore Siilaanyo, Allah u naxariistee, baa proposal qoray, warqad yar oo teebabkii hore lagu teebgareeyey. I've seen that. Dadkii ugu hore helay baan ahaa warqadaas. Wuxuu ku talinayay in transitional government laga dhiso, dowlad ku meel gaara. That tells you in dad badan oo madaxa ay ku jirtay in wadahadal la sameeyo, laysku soo noqdo, laakiin waxaa kasoo dhexgalay arrintaas. Waxaa kale oo jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistay, markuu noolaa inuu macsuumay Cumar Macalin Hilowle oo Maraykanka ka tegey oo bil iyo wax jira Hargeysa la soo joogay, oo waan waantaasi muuqatay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dhismaya dabaqad waxaan ilaalinaysa labada dhinacba. Dooda reer Somaliland ay qabaan, waxay dadka ku yidhaahdaan reer galbeed, State Departmentka waanu tagnay dhowr jeer, waxay ku yidhahdeen adba meeshan meed ku darsan lahayd wax. Waa dooda madaxda Somaliland ay xataa Maraykanka u sheegaan, oo marka Maraykanka aad u tagto ay ku odhanayaan, "What's wrong with South Somalia? Maxaa ka khaldan South Somalia? Maxaa wuxuu hagaagi laayin?" Cid maanta odhan karta jawaabta ayaan hayaa waxa aanay u degayn qaybta ma sheegi karo, gaar ahaan wixii ka hooseeya hadda kolaba Gaalkacyo maxay u degi layihiin ma sheegi karno. I mean, qof kastiba theory buu leeyahay, theory badan baa jira, laakiin ilaa Raaskambooni ilaa Galmuduga gaarkeeda in weli aynu deganaanshahaas la waayo after 30 sano dabadeed waa waxyaabaha ay Somaliland u tilmaamaan
inaysan ka mid noqon karin nidaamkan. Marka laga soo tago koonfurta, weli ay xasilooni darro amni ay ka jirta iyo hay-adihii siyaasaddu aana si fiican u hana qaadin.
Maxaa isleedahay waa ka khaldan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya? Markaa fiirisada Somaliland positionkeeda hadda si fiican uga sheekaysanay, waxaa meel dhexe jooga haddana Puntland oo hadda muddo ku dhow 3 sano aanay xiriir wanaagsan lahayn dowladdii federaalka. Xiriirkaas oo xumaadayna uu saameyn ku yeeshay noloshii dadkii deegaanka ahaa oo mashaariic iyo maaragtay waxyaabo badan oo socday ama iman lahaa ay hakadeen. Muqdisho siyaasiyiinta markasta hogaanka ka ahna ay awooddii ay inay centralize garayaan ay aada ugu dadaalayaan. Muddana ay hadda Soomaaliya dowlad dhiskeedii uu si aad tartiib u ah uu u socdo. Marka maxaa is leedahay, ma elite-ka wax ka khaldan yihiin, ma qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya ee ama nidaamkan federaaliga la yiraahdo oo ay wax ka khaldan yihiin? Maxaa qiimeyntaada, maxay Soomaaliya saan u tahay oo iyadoo dal dadkiisa yar yihiin, kheyraad ku filan leh, amni darro iyo siyaasad kala fog ay muddo ay u jirtaa?
Runtii waa arrimaha la rabay in aqoonyaanka Soomaalidu ay si qoto dheer uga hadlaan. Aniga waxay ila tahay Soomaalidu Soomaali ahaan, shacbi ahaan wadaniyad bay lahayd, laakiin dowlad dhis buuxa ama taam ah may lahayn. Waad og tahay markii Soomaaliya in dowlad loo sameeyo gumaystuhuna ka baxayeen, trusteeshipka la gelinayna, waxaa lagu dhaqayay ama wadahadaladu ay ku socdeen heshiis ay gaadheen saddexdii Yurub ee gumaysiga xilligaas oo Faransiis, Talyaani iyo Ingiriis 1928. Xadadkii ay jeexjeexeen heshiisyadii ayaa horta sal u ahaa. Taasi Itoobiyana soo gashay, maadaama iyaduna ay la saxeexatay Ingiriiska iyo Talyaanigaba heshiisyo xadadkaa ku saabsan. So Ethiopia was part of it. Dadku ma oga inta badan iyadaa lahayd sidan yaan la samayn, hebel yaan la isku darin. Mar haddii dowlad xisbiya intay samaysmeen, dowlad ay u dhalatay Soomaaliya iyadoo dhutiyeysa oo caajisa oo runtii gacanta inta badan ay dad kale kula jireen, horta dowladnimada Soomaaliya maanta laleeyahay way jirtaa la dhaxlay was a very weak state. Markii loo dhisayey dowladda oo raggii Talyaaniga ee Southka joogay iyo la wareejinayay awoodda, waxaan maanta 4.5-ka aad ku arkayso oo la mid ah ayaa jiray. Hebel yaan la siin, ree hebel yaan la siin, ree hebel yaan la siin. Waxaad moodaa inqilaabkii, Allahu naxariista, Cabdirashiid iyo waqtigoodii doorashadii ka horreysayna dee dalka
Aadaa loo dhacay.
Ha, dalka adduunyada ugu xisbiye badan.
Aan noqon ha 60 iyo something.
Milyan oo qabiil iyo wax kasta ah. Markaa Soomaaliya intii Siyaad Barre waqtigiisiina, Allahu naxariista isna, waxaa jirtay autocratic rule oo qofka lama cabiri karayn fakarkiisa inuu rabo waxaan hadda jooga iyo wax kale, inkastoo laga dhaxlay dowladdaas waxyaaba badan oo runtii development ah. Iyadoo saasana waa tan burburtay. So su-aashu waxay tahay, was there ever a solid Somali state? Dowladda Soomaali, ummadda Soomaaliyeed solid waxa ilaa maanta isku hayay wadaniyad iyo culture. Somalis have cultural nationalism. Waxay leeyihiin wadaniyad dhaqan iyo ummadeed, laakiin state formationkeedu waxaa ku dhacay dhabarjab kaga yimid waqtigii colonialka. Sidaan habeen dhowto ku dootamayay, I think wixii ka dambeeyey waqtigii stateyadu adduunka samaysmeen, innaga waxaad moodaa dagaal ay reer galbeedku kula jireen iyo diinta Masiixigu baa horta Soomaaliya u diiday inay amba qaado from organic city stateskii aynu dhisanay inay dowlad u gudbaan. Ma ay dhicin. Markii tan layna siiyeyna waxaan la kulannay elite qabiil ah oo power, hebel waan ka tuweynahay, ree hebel waxaa hala siiyo. Tiina weli ma ay jabin. Inagoo gumaysi ku jirna ayay deg deg inoogu timid. Tiina qabiil baa lagu dhisay, qabiilkii baa weli socday. In 2025 in la leeyahay ree hebel iyo ree hebel baa kursigaa le, ree hebella kursigaa male, ree hebel intaasay helayaan.
Dee qofku markaa wuxuu aada daacad ugu noqonayaa qabiilka. Taasina wayn ka simannahay, waxaynu ka simannahay Somaliland, Soomaaliya Federal Republic, even qeybta Soomaali Galbeed ee Etoobiya ku hoos jirta, 4.5 kaas ayaa lagu qaybsadaa. Waxyaabaha markaa ninka ku tahmiyaya state, modern state ama dowlad casri oo lamida dowladahan la yaqaanay, at least muddo bay qaadanaysaa.
Waxaa jirto aragti oo dhahayso nation building ayaa wuxuu ka weyn yahay state building. Marka nation marka la yiraahdo, waa ummad leh common identity, wax ay wada leeyihiin oo ka dhexeeya. State-kana wuxuu ka shaqeeyaa common interest, adeegyadii caafimaadka, noloshii, amnigii, biyihii, waxyaabahaas. Marka aragti waxaa jirta dhahaysa Soomaaliya dabcan dadkii yani wax badanoo ay wadaagaana jiro, laakiin ayadoona loo abuurin common identity, macnaha identity ka ballaaran qabiilka. Identity Soomaalinimadana hadda ma ahayn mid oo geographic ku salaysan oo 60kii inta qaadatay yani madax banaanida, iyadoona loo abuurin wax midee intaas Soomaalida degta Soomaaliyada madax banaanida qaadatay ayaa dowladnimo loo sameeyey. Dowladnimadiina qabiil saa sheegtay. Marka qabiilka sida identity ka ballaaran oo annagoo wada qabiilo ah aan xoogaha hal tallaabo kor uga qaadi karno, ma see ku abuuri karnaa?
Marka Soomaalida loo dhisayay dowladnimada, feker bay Soomaalidu image bay ka lahayd dowladnimadu waxay tahay. Saad sheegta, the Somali geography, the Somali peninsula oo xeeb ilaa gudaha ka kooban ayay isku arkayeen. Haddaad SYL iyo dadkii aada aragto dhulka ka maqan, ma ahaynuun iska dream, laakiin waxay ahayd nation state waxa la yidhahdo, nationkii iyo statekii oo isku dhafan. Adduunyaduna saas inta badan soo dhaqantay. Literatureka political science-ga haddaad eegto, nationka qof inta u badan waxay leeyihiin, haddaanay imperial ahayn oo sida Etoobiya oo kale dadaan shuqul isku lahayn qaybsataa, laakiin nation and state, nationkiina waa identityga aad sheegayso, statekuna waa identityga wixii isugu hayay iyo u qaybinayay wixii ay rabeen, serviceski. Innaga taasaa laynoo diiday to begin with. Taasaa laynoo diiday oo dad inta la kala saaray layidhi intiinan unbaan dowladda idiin samaynaynaa. Baa hadda xataa haddaad istiraahdo Soomaaliya maanta xayndaab ku xidh, qofka Qabridahar jooga iyo qofka Jubbaland jooga sidaad ku kala haysaa way adagtahay. Qofka Mustaxiil jooga iyo qofka Beledweyn jooga sida aad ku kala haysaa way adag tahay. How can you ever assure inan yaroo Mustaxiil ka soo tallaabay isagoo 7 jira oo iskuul galay oo jaamacad ka soo baxay oo Xamar tegay oo marka dambe political fortune ama nasiib siyaasadeed raadsaday, yaa odhanaya ma tihid? Waxaa laga yaabaa walaalkiina inuu ku dhashay Beledweyn. So Somalis markii ay xornimada qaadanayeen, inagoo dhutiyayna oo wax gucanayna oo nation hayna laakiin state aan hayn, baa layidhi labadiinana state. Labadii statekiina ma ay noqonoo. Dee iminka Somaliland oo kale, one third of the so dadka la yidhaahdo Somaliland bay nasab u sheegtaan, way ka baxsan yihiin. Ma formula la heli karaa la odhan karo Somalilandna hadda tay ku dootamaysa waa taas? Qaybtii Etoobiya, Haud Reserve Area, Ogaadeenayba way baxday, annaga maxaa nagu haya? Waana waqcadaha la gaarsiiyey Somali nation stateka. Arrintan odhanaysa marka hore nation ha la dhiso, then stateku iyagoo ka qoqoban ha noqdaan, haddaanay dadkani waxba isku lahayn way noqon lahayd. For instance, haddaanay ninka jooga Boorame iyo ninka jooga Awbare haddaanay isku luuqad ahayn, haddaanay isku family ahayn, waxaad intaad xad u samaysaad odhan lahayd we gonna build the state, intan baan state u samaynayna. Hadda runtii way adkaanaysaa haddii xataa taa la sameeyo. Backward waxay ku yeelanaysaa unintended consequence, oo waxa weeye maxaa ninka Hargeysa jooga daacad uga dhigaya Muqdisho haddii ka Hargeysa jooga la yidhaahdo daacad uma noqon kartid ka jooga Gaashaamo oo suldaankooda ku nool yahay, oo suldaanka reerka Gaashaamo Hargeysana xoog kule, madaxweynihiina maanta ka yimid Bulshada it's very complex. Marka runtii waad garanaysaa, nation state formationka Soomaaliya u samaysmay is not really as ordinary sidii laga filayey ama aynu Soomaali ahaan rajaynaynay muna. Waxaa dhici kartaba, anugu marmarka waxaan idhahdaa waxaa la yidhaahdo the pathology of the oppressed, dembiga ama xanuunka qofka la cadaadiyo inay kusoo baxday madowga. Haddaad eegto isdilka gudahooda ay isdilayaan, isnacaybka, luqadda xataa ay ku sheekaystaan ee N wordka ah oo wixii ninka cadaan ku caayi jiray isku caayaan, waxaasoo dhan waxa keenaa marka aad dhibaato badan kaa badato, waad siyaasaysaa, you adapt, you absorb. Adiga Soomaalida waxaad ka arkaysaa dhibtii loo geystay in ay psychegooda waxyeeshay, oo Xuseen Bulxan baa si fiican mar wax uga qoraan u malaynayaa beri hore. I think kala qoqobka waxay yeeshay oo keliya to psychega maahe, hayaankii Soomaalida ugu jirtay inay nation state. Saciid Samatar buugoodii Nation in Search of State, waxaynu ahayn ummad raadinaysa dowlad. Hadda ma la noqon karaa dowlad ummad raadinaysa? Iyana dhibteeday leedahay. Marka in formulo la helo oo runtii arrimaha lagu daweeyo, researchyo badan oo u baahanaysaa.
Aad iyo aad. Waxaan usoo laabayna arrintii Somaliland. Waa ka hadalnay lobbyga ka socda xagga dowladda federaalka. Maxay ka wadaa Somaliland oo dadaalo ah? Ugu dambeyn, maxay ka wadaa Maraykanka min oo dadaalo ah oo maaragtay lagu burinayo ama looga soo horjeedo dadaaladaas ay Somaliland wado? Iyo ugu dambeyn, mustaqbalka sidee u aragtaa arrinta xalka Somaliland iyo maaragtay dowladda federaalka iyo Soomaaliya guud ahaan, iyo waxyaabaha is leedahay way mudan yihiin in la sameeyo si state buildingka Soomaaliya wax looga saxo?
I think horta arrinta Somaliland, qeybta Soomaaliya dhinaceeda, sanadkan ugu dambeeya waqcad weyn ayay ku riday bay ila tahay aniga arrinta Somaliland, gaar ahaan markii la sameeyey stateka cusub oo runtii qeyb aada iyo aada muhiim uga ah. Haddaad waqooyi ama Somaliland aada taariikhdeeda raacdo, civil servantska ilaa 1950skii ilaa 60meeyii, 70meeyihii, dadkaa kasoo jeeda North East stateka ayay u badnaayeen ama xoog ku lahaa, eliteka dadka la yidhaahdo, powerful. Constitutionkana waa ku darsadeen, Puntlandna waa ku darsatay, haddana state bay soo baxeen. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, Somaliland iyana iyo North East Somalia ma process kale la geli Somaliland oo tan Somaliland ay Soomaaliya kula jirto, ka go-aynaa, kama go-aysaan? Sheekadaas horta waa waxaan isleeyahay waa gool, waa shax Muqdisho ay degtay oo aada moodo inay u shaqaysay. Arinta lobbyingka waan ka hadalay, sida Somaliland ay ugu shaqeeyaan howlwadeeno meelaha ku kala jira, laakiin Soomaaliya way ka daba tagtay arrinta. Waxay iyana shaqaalaysiisay hay-ad law firm kuwan muxaafidka ah oo dadka ugu power, ugu xooga leh oo ragga leh. Mid ka midu xataa uu ka mid yahay baan u malaynayaa maamulka Trump iska casilay. Sharciga Mareykanka, haddaad maamul qabato, waa inaad law firmigii aad ku jirtay ama hay-addii sharciga aad ka shaqaysanaysa aad iska casishaa. Laakiin in ay kuwaasi wax badan u qabanayaan, waxaan isleeyahay socdaalka uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Washington, waxyaabaha dad iyagoo la shirayo ama idaacaduhu ka hadlay waxaa ka mid a kuwa MAGA media, kuwa Trump afkiisa ku hadla oo loo ballamiyey. Xaggaas iyana kasoo marayaan in Trump kuwa u dhadhow oo ugaba dhadhow kuwan cilmi baadhista wada in ay helaan jid oo taas halkaas shaqadana iyana way wataan. Waxaan u malaynayaa inay meelo badan wax ka qabqabteen. Ugu dambeyn, safiirka Washington u fadhiya Soomaaliya wadkii maalin dhoweyto xataa isagu la kulmay Ted Cruz oo wadahadallo ay dhex mareen. Sida aan igu maqalana, wadahadallo isfaham siyaasadeed ah ayaa labada dhex maray. Ninka safiirka halkaa u fadhiya, magaciisa Daahir layidhaah, waxaad moodaa inuu sanataro badan oo muxaafidka ah, kuwan Democratka warwar lagama qabo, laakiin muxaafidka inuu qaar badan xiriidho waaweyn la sameeyey.
Iyadoo saase weli State Departmentku wararkii ugu dambeeyey soo saartay waxay leedahay One Somalia policy baan ictiraafsanay. Marka horta doodaas way soconaysaa, laakiin labadan sane ee soo socda waa critical, waa wax arinta lagu hayo. Maxaa tala? I think dibudhiska stateka dowladda Soomaaliya runtii aada iyo aada buu dib ugu jiraa, sida aniga ila tahay, because sidaad mar hore carabka ku dhufatay, dhinac waa Somaliland ole Somalian ka go-aynaa, dhinac waa dowladdii dhexe iyo Puntland oo kala fog, dhinac waa dowladda dhexe iyo Jubbaland oo kala fog. Bimacnaa meesha aynu marayna maanta wax qofka Soomaaliga uu ku farxi kara maaha. See wax loo hagaajin karaa? Horta arrinta Somaliland runtii sidii loo bilaabay baa khaldanaa. Somalilandina runtii way ku khaldanayd inay tidhaahdo qof Somaliland ka soo jeeda oo Xamar jooga ama SSC meelaha ka tirsan kama wada hadalada laguma dari karo. Stakeholder layidhi kuma arki karno. Horta waa khalad. Dowladaha Muqdisho ka dhisnaana inay dadka stakeholderska u diidaan abadanba in ay ka qayb galaan was a failure from the get go. Hadda I think waxaa la sameyn karaa in iyadoo 30 sano mar haddii meesha la iska fadhiyay, iyadoon lagu degdegin, bal nidaamkii hore lagu waday in laga bedelo. Wax wadahadalladan korka laga soo dhacaya waa halkeeda, laakiin heer dhexo, instituutyada, hay-adaha isgaarsiinta, broadcastyada, bal in labaduba iyagoo good labada qof ee gorgortamaya, they have to be ready for both give and take, in dowladda Soomaaliyana ay ku tala gasho in waxa ka soo baxa uu noqon karo wax Somaliland ka farxinaya, Somaliland in ay ku tala gashaa waxa natiijada ka soo baxaysa ay noqon karto wixii hore miiska soo saartay aanu ahaaneyn. Dad baan la shirayaa oo gorgortan baan gelayaa, laakiin outcome kaasaan rabaa. That's not marka in la isku badaaliye ma hadday heerkaa tahay. Laakiin haddii inta la wada sheekaysto, madaxdu ay sheekaystaan, ay yidhahdaan "The doors are open," then waa in xeelad runtii dadyoga meetingska sida loo qabanqaabiyo yaqaana lala kaashada. There is an art of conferences. Xeelad bay leeyihiin shirarka sida loo qabto, xeelad bay leeyihiin mediationka. Waxaan la yaabanahay ilaa imika professional international mediation laguma dayin arrintan. Korka unbaa lagaga soo boodayaa. Madaxweyne labadiiba agenda leeyihiin, constituency leeyihiin, meel adag taagan yihiin, waxba kama gaadhayaan. Marka waa suga arrimahaas waa arrimo runtii aan weli laga dhiijin. Mar baad moodeysay in la yidhi intellectuals lasoo ururiyo, ha sheekaystaan oo halkaas ha ka bilaabaan. I think that was the best way. Soomaaliya in badan bay hadda kala joogtay, mana kala go-in. Waxba yaan la degdegin, laakiin yaan la iskuna duulin, dagaalna yaan la bilaabin. Bal bottom up process ha lagu dayo, sidii hore wax ku socdeenna ha laga yargaabiyo, formulasna ha la soo saaro. In my opinion, kala go, federalism, confederation iyo siyaabo kale, there has to be options qofku uu la imanayo. Waan ogahay in kala go uu adkaanayo runtii. Dal adduunka ogolaada kala go-a waa yaryahay. Dhowr meelood bay ka dhacday ama la sii daayay. Finland oo kale Ruushka ka baxday 1920skii, laakiin inta badan taasi ma dhacdo. Soomaaliduna dad runtii yar weeye kala go-a. Saan saa ka sheek aynu sheegaynay, waa dhulka iyo dadka meesha ku nool ismaba laba, waa dhul maran ha. Marka waa suga arrintan, waa arrin adag, waa arrin laakiin aan isleeyahay in inta loo dooyeysto political eliteku they need to up the game. I think Soomaalida waxa ka dhiman waxa weeye elitekeenii ayaa runtii waa elite qashinka qodanaya, sorry to say that. Waa elite inay xoolo urursadaan waxna boobaan u badan. Everybody ma aha, laakiin u badan waa elite runtii ay ku yar tahay wadaninimadu. Kow iyo laba iyo saddex ma aha, laakiin xagga dal lama dhisi karo, lamana soo celin karo, laiskumana soo celin karo hadduuna jirin high values of national goal.
Taas waa in laga shaqeeya baan odhan karaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Faysal Roble, analysiskaas iyo talooyinkaas. Maamul Wadaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan ee podcastyadana kale waxaad ka dhegeysan kartaan ama ka daawan kartaan, warbixinadeena ka akhrisan kartaan website-kana somalipublicagenda.org iyo baraha kale ee bulshada aan leenahay ee aan ku faafino qoraalladeena iyo podcastyadeenna.